Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay dalladda ay ku midaysan yihiin culimaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dalka Jabuuti uga mahad celiyey taageerada iyo tababarka ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya siiyaan. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaadhay magaalada Kismaayo isagoo uga sii gudbay Baar Sanguuni oo maalmo ka hor lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo waxbarashadii ka eriyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxaana sidoo kale arrintaasi ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo ka warbixiyey amniga guud ee deegaankaasi iyo dilal qorshaysan oo ay dhowaan ka geysteen xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warka iyagana uu socdo, hase ahaatee faahfaahintooda inta ayna u gelin kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho dalladda ay ku midaysan yihiin culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Safiya Cismaan Cabdille ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay daladaha ay ku midaysan yihiin culimodiinka Soomaaliyeed, asigoo ugu baaqay culimodiinka in la dardargeliyo kaalintooda kaga aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadajirka iyo wada shaqeynta culimmadu ay aas-aas u tahay qorshayaasha ciribtirka Al-Shabaab iyo dabargoynta fikradaha dib u dhigaya dowladnimada oo ay ka mid yihiin qabyaalada, musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada. Dhanka kale, culimmada ayaa la wadaagay madaxweynaha aragtidooda iyo talooyinkooda ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, ayagoo bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ay ku tallaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxyaabaha hadda maanta dowladda ay aada ugu taageersan yihiin, especially adiga hogaankaaga, oo ay si gaara iska warsadaan, waxaa ka mid ah inay aada ugu qanacsan yihiin kaalinta firfircoon oo dowladda uga jirto dalka in argixisada laga xidhayo. Qodobka ugu daran oo dalkan la degan waa kaas, waa caqabad ku ah dowladnimada. Waxaa kaleeto ay aada ugu faraxsan yihiin dowlad wanaagga iyo arrimaha musuq maasuq la dirirka iyo midnimada dalka iyo soo jiijiidka ummadda Soomaaliyeed, oo runtii kalsooni badan na gelisay kaalinta aad ku hogaaminaysa dalka dhinacaas marka laga fiiriyo.
Waxyaalaha keeni kara in diinta iyo dowladda lasaga waxaa ka mid ah in yani kulamo culammadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogtaa bishii hal mar oo kale. Waxaa ka mid ah in dowladdeena iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay oo shacaa'irtii la oogahayo.
Dowladdu hasta marka dowlad culimadeedu ay u midaysan tahay nasiib uguma dhama, culimadii ku midaysan inta dhig. Cadowgeenu waa khawaarij, dalka aan ka saarno, culimadaan garabkaa ku taagan waa labo. Codsiga culimada maxay marka? Codsiga culimada waxaa waaye in aan ka run sheegno waxa noola aamino diinta ah oo diinta islaamka sida ay u tahay tadbiiq kulli ah lagu sameeyo.
Culimmadaha ayaa sheegay inay kalsooni ku qabaan dalada ay dowladdu ku bixinayso dib u habeynta garsoorka, ilaalinta madax banaanida dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo dib u soo celinta boqolaal dhalinyaro ee ku dhibaataysan xabsiyada shisheeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey culimmadii kasoo qayb gashay kulankan sida ay ugu ajiibeen martiqaadkan, asigoo tilmaamay sooyaalka ay culimmada Soomaaliyeed ku leeyihiin gobonimo doonkii dalka iyo dalada ay haatan ku bixiyaan wacyigelinta, faafinta cilmiga, xoojinta iyo amniga.
Xiriirka dowladda iyo culummada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waa ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteenna waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka mahad celiyey taageerada tababar ee ay siiyaan dowladda dalka Jabuuti ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xalay kormeer ku tegay qaar ka mid ah isgoysyada iyo xarumaha ay ka howlgalaan ciidamada booliska. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqday xarumaha CID-da iyo taliska booliska, wuxuuna soo indhendheeyey sida ay u socdaan sugidda amniga caasimadda iyo qaabka ay ciidamadu ula macaamilaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona bogaadiyey shaqada wanaagsan ay u hayaan ciidamada qaranka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in ciidanka booliska uu ammaanay sida wacan ay u shaqeeyaan amniga ay u hayaan, waxa uuna kula dardaarmay in laba jibaaraan hawsha qaran.
Dhammaan dhalinyarada lasoo tababarayna waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda walaalaheen reer Jabuuti oo noo soo tababartayna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka walaalnimo ay mar walba nala garab taagan yihiin. Ciidanka cusub oo lasoo tababarayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo. Waxaa idin sugaysa shaqo aada u culus, laakiin ah shaqada ugu wanaagsan oo qofku u qabto dalkiisa, taasoo ah difaaca dalkaada hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iideyn doontaan waxa la idin soo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiina. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyayaasha, kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, iyo dhammaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama caasimadda. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya ciidamada sugidda amniga oo runtii aad dulqaad u muujiyey. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, la shaqaynta ciidamada waxay qayb weyn ka tahay in nolosha magaalada wax laga bedelo. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyayaasha dulqaadka aad muujisaan, fahamka aad muujisaan. Waan ogahay inay dhib tahay in wakhtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisaan. Waan ogahay inay wakhti qaadato meeshii la aadi jiray, sababtoo ah in baaritaan badan baabuurta lagu sameeyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan sii dardar gelin doono aana soo gaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo wakhti aan loo baahnayn baaritaan badan marka amniga oo dhan uu soo hagaago. Inta laga gaarayo, ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadato.
Maamulka deegaanka Awdinle ee gobolka Baay ayaa waxa ay ka hadleen amniga guud ee deegaankaasi, iyadoo ay dhowaan dilal qorshaysan ka geysteen Al-Shabaab halkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Baydhabo ka soo diray.
Deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay waa marin istiraatiiji oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, deegaankan waxa uu jiraa 30 kiiloomitir. TV-ga caalamiga SBC oo maanta booqday deegaanka una kuurgalay xaaladda bani'aadanimo iyo tan waxbarasho ayuu waxa uu TV-ga kala wareystay maamulka cusub ee deegaanka horumaradii iyo isbedeladii ay ka sameeyeen muddadii ay jireen, iyadoo deegaanka ay xusid mudan tahay in habeene ka hor ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo ay fuliyeen kooxda Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Awdiinle ee gobolka Baay, Cabdulaahi Maxamed Cumar, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka iyo sida uu muhiim ugu yahay difaaca magaalada Baydhabo.
Amniga Amniga Awdiinle way baan haayay 100% yeera korna 100% ahaay. Insha Allah haddii Ilaahay horaan kasii dadaalan wal oo waxooshnimo eshamay oo maylaray oo ciidanku xumaanay oo maylaray isku tacsiyeen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maylaray oo sakidis ee nimo ee kornamayna dad wana oo maylaray amnigii qalqalkii koro korna tuugnimo waxay ka galayna ido oo madaasi amiin wal magaaladan roondila ku qobdaay roondadan madaas saadaas jirtay. Marka tuugnimo iyo dhuumalaystaan iyo inta galan habadashe inta biyo manka hortiisa fadhiisiin iskor saareen baasaska la badan. Taasna waa la kornaysa waa hooshnimo ciidan foolxun waa la korna way waa meel raay ciidan ku xunna eed ciidan ku xunna meel raay. Insha Allah sidii way ka dadaalo sidii dadkaasi gacantaana ka kala fadaan mar lamaad oo dadaal doona lama jibaarana sidii meel raay informationadii hoose dadka informationada oo warbixinta gudbi iyo dadka meel raay falka jeystii sidii meel raay ka faniyo ka dadaalayo.
Daa'uud Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee maaliyadda ee maamulkii hore ee deegaanka Awdiinle, ayaa sheegay in maamulkan ay la yimaadeen isbeddel iyo horumar la taaban karo, isagoo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in Awdiinle ilgooni ay ku hayaan.
Maasha Allah, eed eed yalan dhisi waagii una roogni degmada waxay tahay degmo markaasi la kobciyo waana tahay dabada la kariyo. Runtii waagaas una roogni hata iskumad ismadii 100% iyadan ma haysana dhinaca iskuulaadka bilicda magaalada haatoy, taasna way weelada kore dadka.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaadheen magaalada Kismaayo, waxaanay uga sii gudbeen deegaanka Baar Sanguuni oo maalmo ka hor lagala wareegay xoogaga Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacman Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa booqday deegaanka Baarsanguuni, halkaasoo 5 beri ka hor ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in imaatinka taliyuhu ay muhiimad weyn u leedahay ciidamada qalabka sida ku sugan deegaanka Baarsanguuni.
Meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbalandbo ay difaaca kaga jiraan ee ugu horeyso jiidda ugu horeyso oo Kismaayo u jirto 45 kilomitir ilaa 50, taasoo ah meesha cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey maalin dhow oo haddana ciidanka ay ka sii socdaan oo hore looga sii socdo. Taliye, waxaa weeye waa goob biyood ah oo maaragtay webi iyo biyo iyo daad iyo wax walba ay ku xeeran yihiin, laakiinse daruuf kaliftay in la dego maadaama cadowgeenna meel walba uu ku jiro, laakiin doorasho military ahaan meel aan ku habbooneen. Taliye, ku soo dhowow. Waxaa ku jira halkan ciidankaas Soomaaliyeed oo mud u adkaystay dhibkaan roobka da'ayo, kaneecada, wax walba u adkaystay oo haddana ku tala gashan inay dadkooda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowga hor yaallo, inay ka xoreeyaan.
Sarreeyagaas Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in imaatinkiisa ay muhiimad weyn u leedahay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan deegaanada Jubbaland.
Halkan waxaan u nimid waxa weeye baahida ay sheegeen taliyayaashu inaan wax ka qabanno. Waxaan u yeelan doonnaa ilgaara ku yeelanaynaa dowladda federaalka iyo aniga oo ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha oo dhan iyo ciidankao dhani. Waxaan u yeelanayn ku fiirin doonaa ilgaara, maadaama duruufta ay adag tahay oo la sheegay xagga caafimaadka iyo xagga taakulaynta iyo xagga agabka kaloo dhan inay wax badan ka dhiman yihiin. Waxaan yeelaynaa haddii aan la yidhaahdo inaan ku dadaalno inaan qalabayno si wada jir ah oo ciidanku uusan ahayn kanaa federaal ah iyo kanaa Jubbaland ah, inuusan noqonaynin hal ciidan oo Soomaali ah oo difaacahaya dadkooda iyo dalkooda difaacahaya inaan u qalabayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa isku xuquuq noqdaan oo kan hadduu maanta qadeeyo ka kalena uu qadeeyo, wax hadda kala saaran iyo wax kala socan ma jiraan, wax kala socan ma jiraan. Ciidamada halkan jooga oo jiidda hore fadhiya waxaan leenahay hambalyaan u diraynaa.
Waa mahadsantihiin baan leenahay, geesiyaal baa tihiin. Duruuftaas adag oo hadda aad ku jirtaan muxuu ahaa ayaad u adkaysateen.
Ugu dambayn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la kulmay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoo sidoo kaleetana booqday xarunta fadhiisinka u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad, iyadoona imaatinka taliyuhu ku soo aadayo xilli howlgal ka dhana Al-Shabaab uu ka socdo deegaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ah gobolka Mudug ayaa waxa ay ciidsiin u sameeyeen 100 caruur ah oo agoon ah oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo aabbayaashood ku waayey dagaaladii halkaasi ka dhacay. Waryahayaga Sagal Siciid Taakilo ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu ciidsiinaya caruurta agoonta iyo danyarta ee magaalada Gaalkacyo. Caruurtaas oo gaaraysay 100 caruura, waxaana soo qabanqaabiyey madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Qorane Maxamed Cabdilla, isagoo faahfaahiyey barnaamijka ciidsiinta agoonta ay sameeyeen dhalinyaradu.
Ujeedka xafladdan wuxuu ahaa ciidsiinta ilmaha agoonta ah. Waxaan ugu talagalnay 100 carruur ah oo agoon ah, kuwaasoo la siinayo qofkii $25. Runtii waa qadar aad u yar waqti aad ku soo bixiseen iyo inta ay laag tahay, laakiin waa xasuus walaalnimo weeye. Ka badan bay tegi doontaa ilmaha yarka oo agoonta ah oo maanta halkan isugu keenay. Siduu shiiku noo sheegay, waxaa la rabaa ilmaha in lagu aabiyo islaamnimada, derisnimada iyo walaaltinimada.
Nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo ka mid ah nabadoonada magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in uu la shaqayn doono dhalinyarada, lacagna ugu deeqay agoonta iyo weliba danyarta.
Jazaakum Allahu khayr baan leenahay, wax fiican baad samayseen, Allah idinka abaalmariyo. Hal ogaada, raggii Soomaaliya dowladnimada sii gaarsiiyey juhdiga laydin geliyey lama gelin, aqoonta aad leedihiinna ma ay lahayn, tashiilaadka aad haysataan ma haysane. Hadda aniguna waa idin codsanayaa inaan idinka mid noqdo guddiga, inaan ka mid noqdo. Waana idinla shaqaynayaa. Haddana $50 baan ku deeqahayaa.
Guddoomiyaasha ururada haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Ruqyo Aadan Maxamed iyo weliba Maymuun Cali Nuur, ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda ciidsiinta caruurta agoonta iyo danyarta ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo aabbayaashood ku waayay dagaaladu ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa agoontan maanta lagu iidsiinayo magaalada Gaalkacyo oo labada dhinaca oo ay kasoo shaqeeyeen dhalinyarada madasha. Waxaan hadda ka hor baa laynoo ka baahnaa. Qofkuna waxaa fiican adduunka intuu ku nool yahay inuu wax xasanaadkaaba ka shaqeeyo, uusan wax kalaba ka shaqeyn. Markee waqti yar baynu haysanaa, nin walbowba waxa fiican oo xasanaadka oo maalinta bacadka la taagan yahay kaa taageeraysa inaynu ka shaqeyno waa wax horey loo baahnaa, haddana waynu ku dhaqaaqaynaa.
Kabacdi waxaa farxadii ah madasha gobolka Mudug iskudayga ay sameeyeen. Hadda iskuday waa dhaafeen, soo bandhigid waaye. Qofba waxaa la dhahaa nin waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa. Maanta waxay soo bandhigeen wax lagu farxaa oo adduun iyo aakhiraba qiimo ka leh. Marka waxaan leeyahay ajirkiina Allaha lama laabo ayaan leeyahay dhallinyarada madasha isdhexgalka gobolka Mudug.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda ciidsiinta caruurta danyarta iyo agoontaba gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Farxaan Gaafa.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan sharafta badan oo looga farxinayo agoonta magaalada.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa waxa uu eeda u soo jeediyey Somaliland, waxaanuu sidoo kale ka hadlay isu socodka dadka shacabka ah ee labada dhinac. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soo Faysane ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo saxaafadda shir gaara ugu qabtay maanta magaalada Garowe ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ciidamadeedu ay dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ka qafaasheen wadada u dhaxaysa magaalooyinka Burco iyo Garowe xilli ay saarnaayeen gaari nooca rakaabka ah oo kusii jeeday magaalada Hargeysa. Wasiir Qarjab ayaa gaashaanka ku dhuftay in tallaabadan oo kale aysan qaadi doonin Puntland, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku nool Puntland ama ka ganacsada in ay si nabadgelyo ah ku joogaan iyadoo aysan jirin wax walwal ah oo ay ka qabaan beegsi lagula dhaqaaqo.
Dadweynaha isu soconaya, annagu haddaan Puntland nahay, cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan soo dhaweynaynaa. Hadday dalka gudihiisa joogaanna waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogta, waa ka ganacsan karaan, waa joogi karaan, waa imaan karaan, wax dhibaato oo ka jidha ma jidho. Sida iyagu ay u hadlayaan ama baabuurta qaarkood ugala degayaan, sida dadku ay sheegayaan arrintooda ay meel hoose ay u marayso.
Waxaa jira warar hoose oo sheegaya in beesha caalamku ay labada dhinacba ka dhex wado waanwaan nabadeed oo qarsoodi ah si loo soo afjaro colaadda gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland Sacad Cali Shire oo warbaahinta la hadlayna dhankiisa waxa uu sheegay in ay jiraan qodobo ay labada dhinac ku heshiiyeen. Haddaba wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka jawaabaya wararkaasi waxa uu yidhi:
Adeer, dhulka iyaga annaga Qaramo Midoobay iyo IGAD iyo cid kale iyo cidna dhulka iyaga gorgorta kala geli mayno. Waxaa weeye Qaramada Midoobay dhulna annaga dhulna nagama soo weerarin, Qaramo Midoobayna dhul nagama haystaan. Waxa dhulka iyaga soo weeray waa jeegaan iyo niman mooryaana. Ee waxa weeye Qaramada Midoobay cid kalena wax wada hadalo ay annagu ay leeyihiin dhulkiina jeegaan iyo maarata mooryaana haysto cidna ka yeeli mayno. Ha ka baxeen gobolka Sool.
Xalwo Kismaayo ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa ay ka furatay xarun cusub oo ay halkaasi ku yeelan doonto. Wariyaha iyaga Nimco Xasan Bakaal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan kooban oo xarigga looga jarayay shirkadda samaysa mamacaanka, gaar ahaana ku caanbaxday samaynta xalwada loo yaqaano Xalwo Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabada xarig jarka mas-uuliyiinta dowladda, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kale. Xalwo Kismaayo oo ay inta badan shacabka reer Qardho marka ay Boosaaso ka yimaadaan eheladooda uga soo dhigi jireen hadiyad, ayaa waxaa looga gudbayaa furista xaruntani cusub baahidii loo qabay helista macmacaan. Ugu horeynba duqa degmada Qardho ayaa u mahad celiyay ganacsadaha hirgeliyay xaruntan, isagoona soo dhaweeyay horumarka kusoo kordhaya magaalada Qardho.
Waa ugu mahad celinaynaa Cabdulaahi Sheekh mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay horumarka aad mar kasta aad la dhinac taagan tahay waddanka ama magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka intaba. Waxaan isna ugu mahadinayaa isagoo mar kasta dhinac taagan xagga horumarinta waddanka intaba.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in baahi weyn loo qabay helista macmacaan, maadaama xilliyada farxadda iyo fantastiyaha Ciidulfitriga ay nagu soo food leeyihiin.
Haddee kharash baa geli jiray, $12 baa ku bixi jiray qofkii aada Booso xalwadda soo gada. Xalwadda ii keen male, hadda waxaa loo keenay Qardho. Waa Ilaahay mahadi, ganacsada ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay 1001 jeer mahadsanid. Runtii waa soo dhaweynaya inuu yimaado magaalada Qardho, ingola wuu soo daahay, hase ahaatee maanta hadduu yimi Ilaahay mahadi weeye.
Xalwo Kismaayo muddo badan baan sugaynay. Anigu la taliyaasha waxaan ka mid ahaa 10 jeer codsiga geystay in magaaladan laga furo branchiyo laga furo. Branchigii saddexaad saddex oo isku mara ayuu ka furay. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa Cabdulaahi, waan la shaqayn doonaa.
Waan soo dhaweynaynaa xalwadda, aad baan ugu faraxsannahay Cabdilaahi Sheekh xalwadiisa. Hadda ka hor baan rabnay, caaway noqotay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdulaahi Sheikh oo ah ganacsadaha hirgeliya xaruntani ayaa sheegay inuu wax kasta horumarka magaalada u taagnaan doono, ka ganacsada ahaana uusan ujeedkiisu ahayn inuu hanti oo keliya kororsado.
Waxaa idin furnay Xalwo Kismaayo, in badan baa dalabteen, laakiin maanta alxamdulilah Ilaah baa qadaray in maanta aan soo caga dhigano. Rabitaanka waxaa ka muhiimsan qadarta Rabbiga ayaa ka muhiimsan. Marka maanta ayaa awal noo tahay haddii Alla qadaro. Runtiina iskama imaan, laakiin wejiga ama sumcadda ama wanaagga bulshada Qardho aan kala kulmay ayaa ii yartay. Iskama imaan, laskama yimaado meesha bulshada looma tagee. Hadba wejiga ay ku furaan ama hadba soo dhaweynta ka muuqata ayaa kugu khasbi karta qof kasta maarta inuu ku dhiirado ama meeshaas uu ka furo hawsha noocaas oo kale ah. Ayagu waxay dalban jireen hal shay in la furo, laakiin adeegyada guud ee Xalwo Kismaayo shirkadda ay leedahay ayaan ku faraxsanahay inaan ka furno haddii Alla qadaro. Waa laba branch oo Xalwo Kismaayo ah iyo mid Kismaayo Barosta. Waxaana ka furi doonaa meel magaalada dibadbaxeeda ah si dadka maaragtay bulshada ay ugu nastaan. Ma aha keliya qofka shakhsiga inuu u socdo lacag inuu raadiyo ama profit raadiya.
Waa inuu doonaa bulshada waxtarkeeda ama waxyaaba bulshada wax u tari kara. Marka insha Allah lacagta waxaa ka muhiimsan bulshada waxqabadkeeda. Waxaan ku faraxsannahay maanta waxaan ahay awal waxyaabihii soo kor ilaan insha Allah dib ayaan kasoo sheegi doonaa haddii Alla qadaro. Waxaan ahay shakhsi ka tirsan Qardho, awalna waa ka tirsan, maanta waxaan leeyahay number one ayaan ahay. Wax kastoo arrimaha bulshada ku saabsan, hadday noqon lahay iskuullada, waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, waxyaaba noocaas oo kale, insha Allah waxay noqon doontaa qofka keliya lagu dhiirado number one ka noqon doona insha Allah. Waxaan idin leeyahay maamul haddaad tihiin, haddaad shacab tihiinba, shacab iyo maamul, waxaan leenahay mar wali waxaan u ahay number one. Yaa laga gaban ha lagu yimaado wax kastoo hawsha noocaas oo kale ku saabsan. Haddii aan qofka dalkiisa u horumarin, asagu inuu lacag raadiya keliya waxba uma tarto.
Xalwo Kismaayo ayaa caan ka ah Soomaaliya, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan dhadhan iyo tayo aan marna isbedelin. Kasokoo isticmaalkeeda gudaha dalka, waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay kasoo dalbadaan dalka dibaddiisa. Qof walba oo wadanka fasax u yimaada ayaa tegitaankiisu waxa uu daruuri ah inuu sii qaado xalwo Kismaayo si uu ehelkiisa ugu hadiyeeyo. Nimco Xasan Bakaar, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Garowe iyo guud ahaanba gobolka Nugaal waxa ay gaadhsiiyeen deeq lacageed oo loogu talagalay munaasabadda ciidda. Wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Deeqdan lacagta ah oo ay bixisay bangiga Amal ayaa waxay u qaybisay in ka badan 80 qoys oo isugu jira agoon iyo danyar, waana sakawaad ay bixiso sanad kasta bangiga Amal. Cali Cabduqaadir Ciise, maamulaha bangiga Amal ee gobolka Nugaal, ayaa wuxuu ka warbixiyey deeqdan qaybaha ay ka kooban tahay iyo weliba gobolada ay gaarsiiyeen.
Waxaan sakaawaad Amal Banki u qaybisay dad 80 qof oo masaakiin ah, dadkaasoo aan ugu talagalay maanta oo ay maaragtay maalin khayr badan ay tahay, bisha Ramadaanna ay aakhir tahay, inaan maaragtay uga faa'iidaysano xaqoodii sakada, inaan siino kana farxino. Shirkadda Amal Bankina keliya maaha Garowe keliya kama bixinayso, waxay ka bixinaysaa dhammaan gobollada oo dhan, waxayna ka wada bixinaysaa sakaawaadkaasi ka wada bixinaysaa dadkaasi 80 qof oo masaakiina weeye. Waad u jeedaan, waxaa gobolka Nugaal ay Amal Banki sakawaadka u qaybisay dad gaaraya 130 qof. 50 qof waxay ugu qaybisay Buurtinle, 80 qofna waxay ugu qaybisay magaalada Garowe. Dadkaas oo dad masaakiin ah oo sakawaadka shirkadda Amal ay sanadkaas sanad kastoo kale ugu qaybiso saas oo kale.
Qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan oo ay bixisay bangiga Amal ayaa warbaahinta SBC uga waramay dareenkooda.
Bangiga Amal mahad weyn baanu celinaynaa, iyagaana iska leh tawaabsiga iyo khayrka, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo fara badan. Wuxuu celinayaa inta maanta iidaa na iidsiisay, xooggoodii iyo xoolahoodii, barwaaqadoodii iyo aakhiradoodaba Ilaahay.
Waxaan ugu mahad celinayaa bangiga Amal, dadka maxay masaakiinta agoonta ugu mahad siinaya, aad bay mahadsan yihiin nolosha.
Bangiga Amal oo maanta maxay haytay lacagtii iida na siiyey, caruurta agoonta noogu deeqay lacag, maxay haytay aada ugu farxanay, haddana ay na siiyeen, haddana suuqa aan la aadayno, wixii aan u baahana aan kaga gadanayno.
Waxayna siiyeen waana soo gaareen. Amal Allah khayr siiyo, meeshay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedelo.
Waxaan u mahad celinaynaa bangiga Amal ayaan u mahad celinaynaa oo na siisay lacag $50 ah ciyaalka agoonta waxa ugu iibsado. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo intii kasoo shaqaysay, inta kaleentabo miisaanka caaqirana Allah u saaray intii baxsatay. Indhala'na waan ahay, alxamdulilah, alshukru, naafa ah. Way iga farxiyeen, siday iga farxiyeen Ilaahay aga farxiyo.
Aad baan ugu mahad celinaynaa bangiga Amal, iyagoo deeqsiisiiya carruurta agoonta ah waxyaalahay ku iidi lahaayeen, waajibaadkii sakooyinkoodana gudanaya. Marka mahad waa u mahad celinayna.
Hay-adda socdaalka muhaajiriinta ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa magaalada Boosaaso waxa ay afur ugu samaysay dhalinyaro ka soo laabtay dalka Libiya. Wariyaha iyaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Hay-adda IOM ayaa magaalada Boosaaso waxay ku qabatay kulan afur oo loo sameynayay dhalinyaro ka soo laabatay dalka Liibiya iyo weliba qaar ka mid ah qowmiyadaha Yemeniyiin iyo weliba Oromada ee ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka qayb ahaa kulankan wacyigelinta joojinta tahriibta. Sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay hay-adda IOM iyo weliba maamulka Puntland. Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari iyo xubno ka socday dowladda hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan, iyagoo uga mahad celiyey sida hay-adda IOM ay dadaal ugu bixiso wacyigelinta joojinta tahriibta.
Oromada waddankeena martida ku ah iyo dhammaan maxaan ku lahaa dadka maarata meelaha kala duwan isaga yimid, hawshaasay gacan naga siinayeen hay-adda IOM oo qaabilsan maxaan ku lahaa muhaajiriinta.
Marka barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij afurin loogu samaynayo dadkaas, maxaan ku rahdaayey, kala duwan ee aan tilmaamay, ayna maaragtay ka qaybgalayeen oo ay la afurayeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna duqa magaalada, dadkeeda ay kala qaybgalayeen, maxaan ku rahdaayey, afurkaas.
Iyo hay'adda IOM oo meeshaan la isugu keenay ummadda, markhaantina aanu ka nahay. Insha Allah waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin iyo guddoonka gobolkaba. Wixii maaragtaa wax laga qabto oo la isugu yimaado baa anfac leh.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa halkaasi ka warramay, waxayna u mahad celiyeen hay'adda IOM iyo weliba dhallinyarada ka soo laabatay dalka Liibiya ee haatani ku sugan gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaan hay'adda IOM oo shaqo badan ka qabatay markaan xusuusnaado qaxi Yamaneed iyo waxyaalihii dhacay, aad bay u mahadsan tahay. Hawshay hore u qabatana waa ku mahadsan tahay, tanay hadda waddana waa ku mahadsan tahay. Haddee hawlka madaale weli waa hogadii, waajibkiina cidina idiin tilmaami mayso, laakiin waa ku ammaanantihiin ilaa iyo hadda intaa qabateen, in ka sii fiicanna waa laydinka malaynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa.
Kaas oo lagu dhiirigelinayey ama lagaga wada hadlayo sidii tahriibta loo yareyn lahaa, walaalaheenna ee inooga yimid dalka Liibiyana loogu soo dhoweyn lahaa. Sidoo kaleeto lagu marti qaaday ikhwaanna Yamaniyiinta ah iyo sidoo kaleeto walaalaheen Itoobiyaanka oo iyaguna ku nool magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid ah dhallinyaradani ka yimid dalka Liibiya waxa ay si adag uga warrameen tacadiyadii ay kala kulmi jireen magafaha Liibiya, iyagoo sidoo kale baaq u diray dhallinyarada haatani ku haminaya in ay tahriibaan.
Dareenkayga ma jecli inaan macnihii aad dib u xasuusto ama aan macnihii aad u xasuusto, gadaal u noqdo macnihii. Saddex Soomaaliya baan ku ahayn, saddex dhalinyaro oo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.